Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cabdiqaadir Cabdulle, oo maanta telefishinka Horyaal kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan bilaabayaan xidhiidhka kubadda cagta ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale, wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta xidhiidhadan isboortiga waxaa ka weyn oo jira xidhiidh wada dhalasho oo walaaltinimo weyn, dad hal dhaqan leh, hal diin leh, Soomaaliya isku dad ah, isku deegaana oo mar walba isla soo noolaa bay ahaayeen. Xidhiidhadani waxay sii adkaynayaan wada dhalashadii iyo walaalnimadii bay sii adkaynayaan. Xidhiidhada annagu aan hogaamino iyo kuwa Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh joogto ah. Waxaa jira isdhexgal dhanka dhalinyarada ah. Kooxo hadda ka hor na loogu keenay Jigjiga oo xidhiidhadani ay noo keeneen oo la ciyaaray tartamo kala duwan, ciyaaro friendship ah oo friendly matches kala duwan baa la ciyaarnay. Kuwa hadda ka hor annaga xaggan yimiday oo ciyaar iyaguna way jiraan. Imikana xiriirku intii wuu kasii xoogeysanaya. Waxyaalahan maanka ku hayno iyadana la rabay inuu xiriirka sii adkeeyo iyo even regional integrationka guud ahaanba, inaan qabanaba league caadi ah oo xiliyada ama xagaaga dhaca ama seasonal ah, oo inta laga tashado bulshada ganacsatada ahna loo soo bandhigo, bulshada kala duwan ee bahda ciyaaraha, dabeetana la arko caasimadihii oo tartamaya, Hargeysa iyo Jigjiga oo tartamaya, Boorame iyo Godey oo tartamaya, Dhagax Buur iyo Burco oo tartamaya, caasimadaha Qabri Bayax iyo waxaan idhahdaa Barbaro oo tartamaya. Sidaas in isdhexgalku u socdo oo liigag caasimadaha iyo kilabyada iyo kooxaha kala duwan in la arko. Waxaan rabnaa inaan isla develop garayno ama aan isla soo saarno tartamo aada u xiiso badan oo isu gudbitaanka bulshada dhalinyarada ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xiriirku markii hore aad buu u fiicnaa, iminkana wuu kasii fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iminkana waxaan rajaynayaa in xiriirkan iyo systemkan maanta la dhisay inuu sabab u noqon doono in xaggaas kooxo badan ay noogu yimaadaan, annaguna aan xaggan kooxo badan keenno, tartamada kala duwan ee dhalinyarada lagu korinayana in technically waxyaalaha ee dhanka farsamooyinka dhisidda garsoor cadaalada, tartamada dhexdhexaad ka noqda, in tababaro la siiyo, wax alla wixii aan anaku kartidayada ah iyo wixii aan dheeriyan hayno inaan la share garayno walaaladayo, iyaguna wixii dheeriya hayaan inay nala share gareeyaan, oo aqoon isweydaarsi rasmi ah oo dhanka ciyaarihii inuu dhaco baan ku rajo weynahay. Horey wuu u jiray, inaan sii adkayno bis.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaad ku sugnayd magaalada Hargeysa. Ka waran, maxaad ku aragtay intii aad joogtay, hadday noqoto dhanka waxqabadka cayaaraha iyo weliba xagga kaleba?
Horta accesska Hargeysa wax badan oonaan anagu heli karin bay access u leedahay. Waxyaalaha unique ay kaga duwan yihiin, ay nagaga duwan tahayna, waxaa ka mid ah in toos ay u helaan qalabyo, maxaan rahday, deg deg ay u helaan. Sidoo kale teknolojiyadda inay deg deg nooga hor helaan, iyadu halkay wax noo soo maraan weeyaan, mar walba halkan wax ka helo weeye. Waxyaalaha cajiibka ah waxaaba tusaale u ah doorashada maanta dhacday ee democratic-ga. Waa unique, way ka duwan tahay weliba wixii hore. At the meantime, waxyaalahan ka yaabay ee cajiibka, gobolladii oo dhan, even degmooyinkii baa ergooyin kala duwan oo codad dad dee meelo fogfog ka yimiday oo almost dee intaasoo boqoloo kilomitr soo socday yaa cod bixiyayaalka ahaa. Marka isboortigu wuu fiican yahay. Wasaaradduna waxaan filayaa hadda kadib sidaa istaraatiijika ahee hadda ay u dhaqaaqday inay u socon doonto hadduu Ilahay yidhahda. Marka mar walba Hargeysa waa unique, waa mid ka duwan, maxaan rahday, caasimadaha kale.
Khadar Maxamed Ibraahim, telefishinka Horyaal, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.